Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Kusoo dhawaada shabakada laga barto cilmiga kombiyuutarka iyo luqadaha ee Samawade Academy. Waxaan ku guda jirnay mobile graphic design, gaar ahaan applicationka Pixel Lab. Waxaan kasii maraynay qeybahan actionskan ugu magac darnay ee qeybaha sare ah. Keliya waxaa inoo harsan layerka. Layerka dib aan ugu soo noqon doonaa, balse intaanoo kale oo dhan waa qaadanay. Balse maanta waxaan u gudbi doonaa qeybtan hoose. Maanta waxaan u gudbi doonaa qeybtan hoose ee menuska, gaar ahaan midkan koowaadaan ku bilaabi doonaa. Midkan koowaad haddaan taabto, waxaa isoo baxayo projects and presets a isoo bixi doono. Waxaa laga yaabaa wajhadan aad arkaysid in Pixel Labka wajhadiisii rasmiga ahayd uu yahay maaha, laakiin waxaa kuu saaran projects and presets. Haddii aan textiga ama type ka taabto, fiiri, way isbedeli doontaa meeshaas. Waa aragtaa, way isbedeshay. Marka haddeer waxaan qaadan doonaa projectskan. Projectskan hore waa usoo aragnay, xitaa wajhadan inteedii badan hore waa usoo aragnay. Meeshan haddeer haddaan taabto, waa my projects, projectyadii aan horay u save garaystay. Waa projectyada aan wax ka bedel ku samayn kara waaye, sida fileka oo kale, ama PSD file ha noqdo, ama AI file ha noqdo, ama Premiere Pro project ha noqdo, waxyaala lamid oo kale. Macnaha project fileki waaye. Haddaan sii taabto my projectska, fiiri, waxaan ka dhex heli doonaa projectyadii aan ku qabtay applicationkan. Mid walba haddaan ku dhuftana, waa midaan wax kasii bedeli karo layeradiisii iyo coloradiisii sidiisii kale oo dhanba, sababtoo ase project ahaan u save garaysan yahay. Marka mar walba oo aad tagtid save oo aad dhahdid save as project, shaqada aad qabatid project ahaan mar walba aad u save garaysid, waxaad ka heli kartaa my project. My project hadda haddaan taabto, shaqooyinka u dambeeyo aan qabanay oo dhan waa kuwan intay inooga soo muuqanayaan. Hadda taa waa ila fahansaa rajeynaya. Kadib midka aad rabtid aad ku dhufan doontaa. Markaa sidaan ugu dhufatid, automatic inta isagaa lagugu soo furi doonaa, projectigaasaa laigu soo furi doonaa. Wixii wax ka bedela, color hadday tahay iyo design hadday tahay. Tusaale oo kale, maalinkan calanka Somaliland sameyneyni oo kale, colorkii aan isku qaladnay. Okay, kana xooyar kor bixi, kana sidoo kale kor usoo bixi, sidaas oo kale dheh. Redkan oo kale aan qaladnay. Marka redka oo kale dooro. Waxaan dhihi doonaa qaybtan dhexda oo kale inoo imaaw, inkastoo aan si toos u gaari doono. Kadib waxaan dhihi doonaa color enable aan dhihi doonaa. Kadib waxaan ka dooran doonaa cagaar inoo door. Qaybtan hoosena waxaan dhihi doonaa color enable, red inoo door. Okay, waa intaa. Sidaasoo kale projectigay inta dib ugu noqdo wax ka bedeli karaa. Kadib save laan dhihi doonaa. Haddeer waxaa kusoo ziyaaday save changes, isbedelka inaad save garaysid, macnaha save as oo kale waaye. Kan image ah inaad u save garaysid, kana project ahaan u save garaysid. Save changes haddaan dhahno, waa kaa. Haddeer my projectska aan ku noqdo oo qaybtan ah my projects. Hadda calankan Somaliland flagga colorkiisi wuu isbedelay. Marka haddaa rabto howlaha iyo shaqooyinka in dib ugu noqotid, my projectskaasa ooga noqon kartaa. Marka projectyadaadii dhan meeshaan ay kusoo listi garaysmayaan. Okay, sax leen taaban doonaa haddii aan dhammaystay. Kadib qeybahan kale maxay yihiin iyaga? Waa default workspaceki waaye. Tusaale midkan oo kale defaultiga haddadaan taabto, kadib okay meeshaan haddadaan dhaho, waa default cabirka iyo colorka mar walba oo aan soo galo iisoo baxayo waaye. Textiga oo kale iska delete garay, waa kaa default workspaceka mar walba kuusoo baxaya. Haddaa rabtid, meeshaan defaultiga taawo, waxaa ka dhexelaysaa my project and presets. Marka defaultigan wuxuu ka mid yahay presetska, macnaha backgroundada iyo waxyaalaha diyaarsan ee aad soo dooranaysid. Tusaale kan oo kale haddadaan rabna, fiiri, isaga leen taaban doonaa. Waa kana backgroundkan sidan isagoo diyaarsan aa inta keensan doonaa. Backgroundkan kale waa la mid, kuwan kale oo dhan waa la mid. Marka kan oo kale haddeer soo taawo, 3D ahaan uu kuugu soo baxaa. Hadda qoraal haddadaan qorano, fiiri, ase 3D uu noogu soo muujinaa. Marka waa preset. Okay, Samawadaan dhahnay, kadib okay aan dhihi doonaa. Hadda maxaa aragtaa? Samawada qaab oo 3D ahaana loo qoray, sababtoo ah presetka aan dooranayaa sidaas ah. Kuwan kalena waa isla sidoo kale 3D waaye. Samawada oo kale asna aan ku qorno Samawade, all caps, okay dheh. Hadda sidaasoo kale ka dhiganay. Okay, kuwa kaloo badan haddadaan rabno intaa kasii raaci doonaa. Fiiri, noocyadan oo kale oo dhan waa noocyo shaqeynaa waay. Kan qoraalka, qoraalada logoda lagu wareejiyo oo kale uu egyahay, asagana waa soo dooran kartaa. Kan waa dooran kartaa. Fiiri, waa kana paper oo kale uu egyahay, kanna waa dooran kartaa. Waxaanoo background oo dhan waa soo dooran kartaa. Kan waa background cadaana ama white ah. Marka mid walba oo aad ku qanacdid waa soo dooran kartaa. Marka menuga koowaad ama toolka koowaad oo aan qaadanay maanta waa projects and presets waaye. Waxaa qayb kaloo kasii qaadan doonaa textiga oo kale. Textiga waa toolka labaad waaye. Maadaama project and preset aan soo dhamaynay, textiga oo kale haddeer tegi doonaa. Text markaa sidaan u tagtid, laba qaab uu noqonaa: in Add text aad dhahdid oo qoraal cusub aad kusoo darsatid, ama quoteska inaad soo dooratid, macnaha qoraalada hadda diyaarsan oo templateka oo kale, lorem ipsumka oo kale u dhigmaa. Add text oo kale hadda daan dhahno, waa kana qoraal cusub waana loogu soo daray. New text inta nooga soo baxday. Hal mar projects and preset aan ku noqono, default aan tagno. Hadda default background oo kale aan soo dooran, kadib text oo kale aan taaban doonaa. Okay, text inoo taawo, add text oo kale aan dhihi doonaa, ama quotes oo kale aan isaga soo darsan doonaa. Okay, qoraalkan oo kale aan kusoo darsanay. Marka qaybahan oo kale aan qaadan doonaa, styleka waa soo noqon doonaa. Midkan editka oo kale aan ku horumarno. Edit hadda waa inaad wax ka bedel ku samaysid waa qoraalkaaga. Af Soomaali oo kale inta u bedeshid, waxaad dhihi doontaa Samawada waa akademiyad, wax saas oo kalea. Samawade waa wax le inta iska qorqortid, kadib okay aad soo dhahdid. Kadib okay aad soo dhahdid, editkaasaa wax kaga bedeli kartaa qoraalkaaga haddaa rabtid inaad wax ka bedeshid. Meeshaan qoraalkaaga haddaa rabtid inaad delete garaysidna, meeshaan aad ka delete garayn kartaa oo gebi ahaantiisiiba. Meeshaan kalena waa ka delete garayn kartaa, labada meelba waa ka delete kartaa. Marka intoo kale taawo, waa kaa qoraalkeeni hadeer waa la delete gareeyey. Haddaa new text oo kalena loogu soo daray, soo qabo qoraalkaaga inaad copy garaysid. Markaa rabtidna copygaana taaban doontaa. Copy tusaale hal mar taawo, waa kaa, waana loo copy gareey qoraalkeenii. Kan waa to front, haddii layero kala duwan ay yihiin, qoraalkaagii in oo kor lasoo saara aad rabtid, lacala hadduu kaa qarsan yahay. Tusaale shape oo kale aan soo dooran doonaa. Waa casharka u dambeeya waxa aan qaadanayn waa intiisii badan, sababtoo ah qaybtan iyo qaybtaas aaday isku shabahaan, inkastoo ay inta ay tahay meesha ka ballaaran meeshaas. Okay, waxaan ka dhigi doonaa color blue oo kale ka dhig, sax saaro. Kadib qaybta layerkan tagi doonaa, textiga ha inoo doornaado, textiga ha inoo dooran ama qoraalkaa soo doorta fiiri. Kadib waxaan dhihi doonaa meeshan to front. Qoraalkeenii wuu inoo dooran yahay, laakiin shay waa dul saaran. Waxaa rabnaa marka kor ina loo soo saaro. To front taabo. Maxaa aragtaa? Qoraalka hadduu uu soo baxay. Hadda haddaan rabno qoraalkeenii asagoo layer ahaan u jira laakiin gadaal dambe in la geeyo, back to back leedheh bes, gadaalaa loo xawilay. Kanna waa positionki waaye. Positionki hal mar aan fiirino. Shapekan aan iska delete gareyn doonaa si qoraalkeenii aan u aragno. Okay, kan waa positionki la dhigaayo. Tusaale intee loo dhaqaajinaa? Marka falaarahana laga wadaa. Haddaa rabtid dhinac midig intuu dhaqaaqdid, waa kaa. Dhinac bidix haddaa rabtid intuu dhaqaaqdid, waa kanaa. Kor haddaa rabtid, waa falaaraha keyboardka oo kale waaye. Hoos haddaa rabtid, up arrow, down arrow, left arrow iyo right arrow oo kale waaye. Marka intaa ka dhaqaaqaysa wixii dhaqaaqaysa. Meesha maxay tahay? Move by inta cabir ahaan la dhaqaaqayo halkii mar. Halkii mar tusaale waxaan dhihi karaa move by, waxaa dhaqaaqdaa 26% halkii mar. Tusaale kor u dhaqaaji haddaan dhahno, 26% ama 26 pixela hal mar la dhaqaaqi doonaa. Hoos soo dhaqaaji. Markii kaloo 1 pixel aan dhahnay iyo haddeer isku mid maaha. Hadda inuu dhaqaaqayo xataa mala malaynayo, laakiin saasoo ay tahay dhaqaaqaa jiro, laakiin maloo malaynayo. Okay, waxaan dhihi doonaa ilaa iyo 5 oo kale aan dhahna, 4. Waa kaa, waxbuu soo dhaqaaqaya, wax yar oo aanan wax badan ahayn. Okay, kadib inta sidaan oo kale dheh, labada qoraal isku position inta dhignaa isku dayi doonaa. Okay, hadeer way isa saaran yihiin labada qoraal. Shay sidaas oo kalea loo dhaqaajiyaa oo tusaale ani gacanta markii sidaan ay tahay inaan la raacraaco way adag tahay. Marka keliya waxaan tegi doonaa positionkaan tegi doonaa, kadib intaa hadda ka dhaqaajin doonaa oo keliya intaa ka simi doonaa sidaan oo kale markaan rabno. Okay, kor wax yar u bixi, sidaan dheh, intu soo celi. Okay, sidaan ay soo bixi doonto. Marka hadda si saxay isku saaran yihiin, bes waa intaa. Marka qeybahan kale aynoo dhiman waana isla arki doonaa, casharka xigaan ku arki doonaa. Marka positionkaana haddeer ku simi doonaa, qeybahan kale aynoo dhiman, relative positionka iyo wixii ka dambeeya, casharka dambe aan ku arki doonaa. Waa mahadsantiin dhammaantiin. Hada billahi tawfiiq. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.